لسنا نرجو سوى دعوة للصحاب. سوف يمضي بنا مركب للوداع يستحث الخطى.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay casharkii naxwaha, waxaan anagoo dhammayn nawaasibta aakhirkeedii baan ku jirna malaynaya. Marka nawaasibtii baan nawaasibta horaad usoo waa iska caddahay. Almuhim, waxaan ku jirnay faadii faau sababiya. Faadu faau sababiya waxay ka mid tahay fa'da nasbida ficilka mudaarica kordhowda ama kordhigta, ama fa'da laftigeeda nasbida aan nidhaahno, ama an masdariya oo ku qadaran meesha ayaa nasbida. Fa'da sababiyada ahi yani camalka ay qabato muxuu ahay? Camalka lay qabato, ustaad Jamaal, fa'da sababiyada camalkay qabato kale muxuu yahay? Fa'du waxaan idhi camal bay leedahay. Haye jamaaca, kusoo boodaya ya waan joogin adiga miya agoys. Haye yaa faa sababiya maxaan idhi? Maxay tama xarafka fa'da muxuu yahay? Maxay tahay waxyaalahay samaysaa? Waa caamil weeyaan. Camalka ay samaysaa muxuu yahay jamaaca? Waa xarfu cadfin baan idhi, soo maaha? Sida saxiixa waa xarfu cadf. Faa sababiya saddexdan dambe, faa, wawda iyo awdu, waa xuruuf alcadf. Waanagay kusoo qaadanay xuruuf alcadfiga laftigan ku qaadanay, soo sax maaha? Marka waa xuruuf alcadfi dhammaantood. Jumlada ay jumlada ku cadfaysaahi culimadu way qadaraan maaragtay. Almuhim, jumla ismiya ay u qadaraan, ka dhalaaliyaan anta masdariyada iyo waxa ay gashay ay isku cadfaan. Waayahay, almuhim, hadda waxaa inoo muhiim ahayd aan ku jirnay mur wanha wadcu wasal acrid bixadihim tamana warju kadaka nafyu qad kamula. Waxaan idhi sagaalkaas meelood ayay gashaa fa'da sababiyada iyo wawda oo ayaduna ma garanaysa waaw lmaciya, waana xarfu cadfi laboodo, awduna waa la mid. Haye, haddaan gelino meel kasta oo faa'i sababiya aan gelino, waxaan idhi waawdan waa gelin karnaa mase waa maya? Waawdan waa gelin karaynaa. Okay, faadii sababiya ahayd haddaan waaw bedelkeeda dhigno, maxay noqonaysaa waawda markaa? Maxay faa'idaynaysaa? Waaw maxay noqonaysaa? Macnaheedu isla falku markaasuu dhacaya, soo sax maaha? Waa garan. Hadda mithaal baan aan keeni karaya. Waxaan ka bilaabaynaa masalan markay baryada ay dhacaysay oo kale gedibadeed, sida min baryo waxaa la yidhahda baryada adducaa, baryadu iyo amarku waa isla dabcan, waa siiqat lamr dhammaantood, soo sax maaha? Marka laakiin waxay ujeedaa waxay u kala duwan yihiin oon cidda sheegaysa. Hadday tahay min aladnaa ila alaclaa maxay noqonaysaa? Ducaa ay noqonaysaa. Hadday tahay min alaclaa ila aladnaana amar bay noqonaysaa, laakiin waa isku meeshii. Marka waxaa la isku oran karayaa yani dalabka waxyaalaha dhammaantooda dalab bay kutusinaysaa, su-aasha way kutusin karaysaa, tacriifka iyo sarbeebta way kutusinaysaa, tamaniga laftigeeda, waxyaala badan baa soo geli karaya dalabka. Waa yahay. Marka masalan waxaan idhi rabbi wafiqnii faacmala saalixa, soo sax maaha? Markaas waa baryo weeyaan aan rabbi aan bariyey wafiqnii, ee asalkeedu waa siiqat lamr, laakiin hadda baryo weeyaan, maadaama ay maaragtay basharku ilaahay ay ma subxaana wa tacala baryahaas u jeedinayaan. Rabbi wafiqnii faacmala saalixan, wow baan bedelkeed dhigaynaa. Marka waxaan leenahay wafiqnii wa acmala saalixan. Marka macnahedu waxay noqonaysaa markaad waafajiyo durbaba camal saalixaan samaynaya, hadday wow noqoto, soo sax maaha? Waxaa isku xiraanaya waafajintaada iyo camalka saalixaan sameeya. Haddaan fa ka dhignona waxaan fadu waa faa sababiya, soo sax maaha?
Waxay noqonaysaa wafiqnii iwaafaji oo bisababi tawfiiqika waafajintaad iwaafajida daraaddeeda fa acmala saalixa wanaagan u sameeyo markaas. Yani taana faadu sababiya saasaan ujeednaa, waafajinta Ilaahay ayaa waxay sabab u tahay camalka saalixa qofka inuu sameeyo. Facdu waxa ay gasho ayaa ma garanaysaa ayaa waxay sabab u noqonayaan, waxay sabab u yahay, yani waxaa ka horeeya sabab ah. Baraytu lqalama ibri lqalama fataktubahu, fataktuba bihi ayaan lahaa, fataktuba bihi, qalinka qoraanku iri saad ugu qoratid, wax ugu qoratid. Marka qorashadaadu ayaa sabab waxay u tahay wax ku qorka aad ku qorto. Dad ku qoreen waxba kuma qori kareen. Waayahay, faacmala saalixan, faacmala ayaan leenaha maarta, faacmala saalixan, faacmala waa iska cadad icraabteedu. Luqmaan icraab waxaan dhihi lahay, cafwan, Nucmaan, Nucmaan, faacmala saalixa. Alfaau faau sababiya. Acmala ficil maadi ah. Kitaabka ma huwa qashin maya, sax ma kitaabka la qasho. Faacmala ninkii matn sharax haysta hayuusan ka fiirin. Faacmala haya, acmala ficlu mudaaric
مضارع منصوب بالفاء.
mansuubun bimaada? Bifaa sababiya. Mansuubun bifaa sababiya aw mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda faa sababiya. طيب، فأعمل صالحا وطيب
الصالحة.
فأعمل صالحا هي
صالحا.
صالحا muxuu noqonayaa?
مفعول.
Hada mafcuul bi maxaa ka horeeya? Adigu hadda ficlaa sheegta,
فاعل.
faacilha yaysan dhicin qofku ficil inta sheego yaysan wax kala gudbin faacilkii asagoon sheegin, leannu ficil faacil la'aana ma jiro. Faacmala saalixan, ay anta wafiqnii faacmala anta saalixan miya? Sax ma noqon karto anta inay faacil noqoto acmala, laa luqatan walaa caqlan. Nacam, caqli ahaan iyo luqa ahaan midna ma keenayso, soo sax maha?
هو.
Faacmala huwa saalixan ma soconayso.
إله واحد يوم
Faacmala aan ka hadlayna, faacmala
أنا.
ana weeyaan, faacmala ana saalixan. Marka faacmala damiirkii faacilku waa ana, damiirkaasi marka ma wujuub listitaar miya mase jaa-is listitaar? Wujuub weeyaan, sax weeyaan, wujuub istitaar, sax, ma sha Allah. Ustaad Jamaal ka dhegeyso si fiican soo ugu soo ciraabo. Faacmala saalixan. Tafadal ustaad Jamaal.
فأعمل الفاء فاء سببية.
Alfaau faau sababiya.
أعمل فعل مضارع منصوب بالفاء
منصوب بالفاء السببية.
وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره.
وعلامة نصب فتحة ظاهرة على آخره.
وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا.
صح ويان، فاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا.
صالحا مفعول به منصوب.
صالح مفعول به منصوب علامة نصبه. صحيح ويان. ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين ولم. ربي بما أنعمت علي falan akuuna. Marka meeshan waxaa galay faadii faa sababiya iyo lan baa isla galay. Marka faadu hadda waa xaraf cadfi baan odhanaynaa, lantaasina waxa weeyaan hiya naasiba, ayadaa kor dhowday. Marka waa isku dhici karaysaa inay faadu iyo xaraf kalo xaraf nasbi ah say antuba ugu qadaran tahay. De anta laftigeedu waa naasiba soo maha bacda faa sababiya. Marka waa dhici karaysa falan akuuna. Waa ka soconaya. Waxaa dhici karaysa marka inay timaado su'aal ka bacdi ay imaanaysaa, ayadoo dalabkii bay kamid tahay su-aasha, waxyaala dalabkay kamid tahay. Masalan Ama su'aal ama istifhaam waxaa tirahdaba. Waxaan leenahay masalan man da alladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Undur, waxa weeyaan u fiirso markaan idhaha man da alladii yuqridu Allah, waa su'aal weeyaan. Man da alladii yuqridu Allaha qardan xasanan, markaa Ilaahay amaah wanaagsan u amaahiyo, amaah wanaagsan Ilaahay amaahinaya oo markaa u amaahiyo, fayudaacifahu, sidaa daraaddeed ugu laalaabaya. Haddaan waaw ka dhigno wayudaacifahu, markuu amaahiyoba hore uga laalaabaya weeyaan. Fayudaacifahu markaa ugu laalaabo sidaa darteeda fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, fayudaacifahu daacifahu. Luqmaan haye, fayudaacifahu.
الفاء waxaa waaye فاء سببية.
Alfaau faau sababiya.
يضاعف هو فعل مضارع
نعم، فعل مضارع يضاعف.
بفاء وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة.
صحيح، فيضاعفه.
يضاعفه. فاعلكنا waxaa waaye يضاعف هو waaye.
أو طيب، وصل ضمير مستتر
ضمير مستتر جوازا تقديره هو.
تقديره هو.
يضاعفه هذا نحن مفعول به.
صح وياه. والهاء ضمير.
هذا kor saaran.
فيضاعفه، ها صح وياه. ضم يكون مبني على ضم وياه، صح وياه. على نصب آه مبني على الضم في محل نصب، صحيح وياه. مبني على الضم في محل نصب. Waan garanay. Haye, waa ninka la yidhaahdo, haye macalinka Mustafa, waxaan leeyahay wuxuu xadiiskii qudsigii muxuu yahay? Man yas'alunii faagfira lahu, faagfira.
أغفر الفاء فاء السببية.
Alfaa faa sabiya.
أغفر فعل مضارع منصوب بفاء السببية علامة رفعه فتحة ظاهرة على آخره.
صح.
أغفر سما وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره هو.
وجوبا تقديره هو، هو واتر وجوبا ولا لا؟
ما جوازا.
ما هذا شيء فرط فاعلك وحويه waxay ku xiranta faacilka waxaa ka dhigto.
فاعله ضمير مستتر جوازا تقديره هو.
Sax ma aha. Man yas'alunii, yaa waxa weydiisanaya oo faakfira lahu aan u dhaafo markaas.
وفاعله ضمير مستتر تقديره أنا.
Wafaaciluhu damiir mustatir wujuban taqdiiruhu ana yacuudu cala Allah, sax.
والهاء مفعول به.
Waaynaha faakfira lahu weeyaan.
له ميها waxaa waaye jaar majruur.
Akfira lahu waxa weeyaan jaari majruur weeyaan, sax weeyaan. Ayib, waan garana soo maahan. Waxaa ka mid ah hal caada akhuuka faazuurahu, faazuurahu iska sahlanta iyada. Haya nadiir, faazuurahu,
فأزوره فاء
faazuuruhu maaha, faazuurahu. Hal caada akhuuka faazuurahu.
فاء حرف السببية.
Faa sababiya.
فاء السببية. أزوره أزور أزور فعل مضارع.
أزور فعل مضارع.
أزوره
فعل مضارع
منصوب
بفاء سببية، صح، منصوب بفاء سببية وعلامة نصبه
وعلى نفس الفتحة الظاهرة.
آخر. لماذا؟
الزورة هو فعل مضارع
محونا لا، الذي لم يتصل بآخره شيء. نعم صح يعني. فأزوره، أزور.
هو حاوي هو مفعول أزوره
مفعول به واي صح واي، لكن هذا waxbaa ka booday هذه jeer qaacida min
فاعل
faacil baa ka tagtay.
وحاوي أزوره
وفاعله ضمير مستتر مستتر وجوبا ميامس جوازا.
وفاعله ضمير. معناها ereyga maxaa weeye horta?
Faazuurahu aan soo ziyaarto weeyaan. Hal caada akhuuka, walaalka may soo laabtay oo faazuurahu aan soo ziyaarto. Waxa weeyaan shayga macnihiis marka hore aan taqaano, shayga waa inaan soo ziyaarto maarta.
Waxaa weeye waa damiir mustatir waa أنا weye.
Sax weeyaan, damir mustatir wujuban taqdiiruhu ana tamaama. Waxay la mid tahay su-aashii hore aan weydiiyey macalin Mustafa aan weydiiyey, saas darteed u keenay faakfira lahu faazuurahu, saas maaha. Haye, haadun waxaa tiri mafcuul bihi weeyaan, damiir maaragtay mabniyu cala dami fi maxali nasbi mafcuul bihi azuurahu. Xasanan, waxaa keenay waxaan ku xijinaynaa cardigii. Markay keen fadu ay ka daba dhacdo, waxaa la yidhahdo cardiga qofka inaad shay u bandhigtid. Cardigu waa amar, laakiin amarka ayaa wuxuu kala noocyaa, darajo ka leeyahay. Baa markay tahay birifqin weeyaan, dalabul amri birifqin baa la yidhahdaa. Qof baad wax ka doonaysaa, laakiin si jilicsan maarta, si naxariis ku jirto, si xadaarad ku jirto ayaad maaragtay amarka u siinaysaa. Marka waxaa la isticmaalaa luqada carabiga saddex xaraf baa la isticmaalaa markaas rabo in maaragtay cardiga la sameeyo, shay qofka u bandhigtid. Ala waa midda asalka, ala alaa tafcalu, sida nabiyullah Ibraahim malaa'igta markuu raashin keen muxuu ku yidhi? Alaa ta'kuluun buu ku yidhi. Ma soo oran kulu. Marka waa nooc maaragtay alaa ta'kuluun, war madcuntiin iyo kala duwanta war cun. Marka alaa ta'kuluun buu ku yidhi, alaa ta'kuluun, alaa tashrabuun, sida wixii lamid ah. Marka cardi baa alaada loo isticmaalaa. Waxaa kale xarafka loo isticmaalaa waa ama oo kale, yani ama akalta acaama, ama tafcalu kada, saas ma sameydid oo kale aan kuleeyahay. Iyo xarafka saddexaad waa maxay? Waa low, low ta'kul acaam, haddaad raashinka cuni lahayd lakaana axsan. Yani saddexdaas xaraf baa marka loo isticmaalaa badan luqada carabiga: alaa, ama iyo low. Marka haddaan misaalino alaada, alaa tadnuu fatasmaca aan ku yidhi, warriga ma soo dhawaatid saa darsiga u dhegeysa, saa u maqashay hadalka, saa u maqashay. Alaa tadnu, ma soo dhawaatid oo fatasmaca hadalka marka aad maqashid. Alaa tadnu fatubsira, alaa ta'kulu fatashbaca, war ma cuntid saad u dheratid. Alaa tatarayad fatanshada, xoogaa maaragtay riyaad ma samaysid saad maarata u firfircoonaad iyo wixii lamid ah. Ala baan u adeegsanaya. Marka haddii alaada fa ficil mudaaric oo faa ka dambayso oo sababtii ku tusinaya waxaana ka dhalanaya, waxay noqonaysaa had jeer yani waa la kor rabaya, soo maha, waa la nasbinaya. Alaa tafcalu kada fayaxsula kada, saas ma samaydid, saasaa ka dhalanayse, mirihii ka dhalanaya maarata. Waa yahay. Amaada oo kale waa sidoo kale, amaa ta'tiina fanukrimaka, war maynoo timaadid aan ku karaamaynayna. Amaa tazuuruna fanudayifaka, kumartigelin masoo ziyaaratid iyo wixii lamid ah. Alaa waxaa leedahay ama taqra الdarsa fatanjax, ama taqra الdarsa fatanjax. Nacam, iyo wixii lamid ah. Lowdoo kale, low, nacam, maxaan leenahay? Low tuqiimu baynana masalan fatusiiba khayran, law taskunu macana fanashkurak iyo wixii lamid. Almuhim waa saddex xaraf baa loo isticmaalaya. Waa iyadana waan ka soconaynaa kuwaray lamid tahay fatasmaca, fanukrimaka, fatusiiba khayran, kuwa hadda soo miisaalin kale lamid. Waa markay noqonayso ala maaragtay cardiga qofka shayga usoo bandhigaysa. Waxaa kaloo ku jira oo marka iyadoo sidoo kale lamid ah cardiga, markaad rabtid maaragtay qof inaad wax ku booridid baa rabaysaa, xadigaa la yidhahdaa maarata alxad, inaad qofka shayga ku booridid ama taxdiid baa la yidhahdaa. Xadigu asaga wax uga duwan yahay, qof baa wax ka doonaysaa, laakiin waa cagsigii maarata cardigo iscaaj daraaddeeda waad qofkaasi xog laad ku dhahaysaa. Waxaa laga dareemayaa nabradaada, hadalkaaga dhawaaqiisa ayaa hada jeer lagu kala soocaa bidabiicati alxaal. Waxaa erayo la isticmaalaa jira leyta iyo low iyo hal iyo Alaa iyo wixii lamida la isticmaala ayadana. Laytaka tafcalu kada oo kale marka kuleeyahay, ama saas gaar kugu dhacay saasan sameyd oo kale marka kuleeyahay. Maarta waxaan ku yidhi halla adabta, masalan waxaan ku yidhi halla adabta waladaka fayatacalam iyo wixii lamid ah. Halla adabta waladaka fayastaqiima. War welidkaha ma edbidid, waxay ka dhiganta inkaar qaba ilmaha edbi ha ku tooseene. Marka ayaduna waa iscaaj oo kale marka lagu samaynayo, macnaheedu waa iska caddahay. Fayastaqiima, hallaa qara'ta alqur'aana faxafidta, hallaa tafcalu kada iyo wixii lamid ah. Aniga waa isticmaalaya laytaka tafcalu kada wixii lamid ah. Tamaniguna waa la mid, inaad shay aad jeceshahay. Tamaniga waxaa weeyaan sababiyada bacdi ama wowdu tamani ka bacdi dhacdaa, way dhacdaa. Tamanigu waa shay aad jeclaato laakiin shay mustaxiil ah ama shibhu mustaxiil ah, shay in la helaa ay adag tahay ama ku dhow in la helaa tamaniga la yidhahdaa. Siday ku misaalin jireen layta shabaaba yacuudu yawman faukhbirahu bima facala almashiib. Faukhbira, alla daayarnimadii duqobayr, alla daayarnimo ay soo laabato, aan u sheega dadka duqnimadu waxay ii geysatay. Suurtagal maaha, mustaxiil waaye inuu in daayarnimo kugu soo laabto. Ilaa alla daayarnimo ay soo laabato oo dadka aan u sheega duqnimadu waxay dhibka ii geysatay. Marka waa dhici karaysaa, marka taas waa mustaxiil. Waxaa dhici karaysa qof inuu maaragtay shay tamaniyo ay adag tahay inuu helo, yani cusru lmanaal inaad gaartid ba adag. Inaad tirahdoo kale nin faqiir ah oo waxba haysan baa wuxuu uri layta liya maalan faaxuja bihi, faaxuja bihi buu yiri maal. Layta liya maalan faaxuja bihi, allah xoola ma yeesho aan ku xajiyey. Waxaa dhici karaysa inuusan waa faqiir waxba aan gacanta ku hayn, marka waa dhici karaysa inuu xoolo helo, laakiin badana way adag tahay. Faaxujaan uga jeednaa markaasi iyo wixii lamida. Rajaduna waa sidoo kale ka bacdi dhacda faa sabiya bacda rajaa. Rajada waxaa la yidhahdaa wixii inuu qofku helo ay suurtagal tahay. Alfaad rajaa, lacalla iyo layta iyo wixii lamida loo isticmaala maarta. Lacalla iyo layta iyo wixii lamida ayaa loo isticmaalaa. Laytanii ya'tiinii Muxammadun, nacam, faataxadatha macahu. Alla Maxamed ma ii yimaado aan la sheekayste, suurtagal inuu yimaado, faataxadatha macahu iyo wixii adigu lamid ah. Waa iska marka alfaada ciraabteedu waa isku mid, intaan soo ciraabnay ayaa dhammaantood ujeednaa. Waxaa ugu dambeeya sagaalka nafyiga ay waawdu iyo fa'du ka bacdi dhacaan. Nafyiga sida Ilahay Qur'aan ku yiri jala wacala: waladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, fayamuutuu. Marka waxay ka dhaceen nafyi ka bacdi dhaceen. Laa yuqdaa, laada waa naafiya, yuqdaa waa ficil mudaaric waa nasbisan yahay, wa calaamatu nasbihi maxay tahay? Ya laa yuqdaa, laa yuqdaa ma xadfisana,
مقدر على
ma xadfisana. Laa yuqdaa ficil mudaaric mansuub, calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha atacaduf. Ya ma yamuutu maaha laa yuqdaa baan sheegay, laa yuqdaa nacam calayhim fayamuutu, fayamuutu waa sax weeyaan. Fayamuutu faa sabiya, yamuutu ficil mudaaric mansuub bian mudmaratan wujuban bacda faa sabiya aw mansuubun bifaa sabiya, wa calaamatu nasbihi xadfu nuun, لأنه فعل من أفعال خمسة، والواو في محل رفع فاعل فيموت. المين جماعة قرآنك waa ku jiraan raacraaca in sha Allahu tacaala. Marka intaasi oo waxay ahayd wixii fa'da iyo waawdu ka bacdi ay dhacaan, sagaal waxyaalood ka bacdi bay fa'da iyo waawdu ay dhacaan. Marka la tafsiiliyo, si la yareeyona wax yar bay noqonayaan, oo wixii dalab oo dhan maan la isu geeyo, amarka, nahyiga iyo maaragtay baritaanka, su-aasha, boorinta iyo sarbeebta, inta dhammaantood waxaan ku aruurin karaynaa dalab. Bacda dalab bay dhacdaa lagu aruuriya. Maxaa inooga haray? Waxaa inoo haray awdi. Aw Aydan waxay ka mid tahay xarfu cadfi weeyaan, laakiin awda meeshaan loo jeedaa wax nasbidaahi inay noqoto bimacnaa ilaa aw ilaa inay noqoto weeyaan, bimacnaa ilaa ama ilaa ay noqoto. Qur'aanka kuma arkinin dabcan, inaan baaro baahanta ma arkinin ilaa ama maaragtay iyadoo ah ilaa. Oo marka ilaa leenahay waxa ay gashaa in ay ayr u go'ayaan ayaa shardi ah. Laaqtulanna alkaafira aw yuslima. Waxaa dhici karaysa inaan ujeedo marka laaqtulanna alkaafira aw yuslima ilaa an yuslima, gaalka waan dilaya ilaa uu ka islaamayo. Ama waxaa dhici karta inaan ujeedo laaqtulanna alkaafira aw yuslima ilaa yuslima, ama waa islaamaya ama waa dilaya, labada waa dhici karta soo ma. Marka waa inay awdu labadaas macno yeelan karayso ama midkood ay yeelan karayso. Laaqtulanna alkaafira aw yuslima. Laaqtulanna, Cabdiraxiim, ficilkaas muxuu yahay? Laaqtulanna saa soo marna. Laaqtulanna alkaafira, laamta horta maxay tahay? Laamu mawdicatun lilqasam weeyaan, sax. Aqtulannana
فعل مضارع.
ficil mudaaric, haye, muxuu yahay?
Waxa weeyaan
Ficil mudaaric mabniyun cala alfatx, limaada?
تالي نون.
Nuun tawkiid. Laaqtulanna waxa weeya laam waa laamta mawdicatun lilqasam. Aqtulanna ficil mudaaric mabniyu cala alfatxi liitisaali nuun tawkiid althaqiila, wafaacilu damiir mustatir wujuban taqdiiruhu ana, soo maaha? Alkaafirana
الكافر مفعول به.
صح ويا الكافر مفعول به ومنصوب على نصب هذا على اخره. لاقتل الكافر او يسلم، او حرف عطف ويان، حرف عطف ونصب. يسلم فعل مضارع منصوب بماذا؟ بأو، صح ويا، منصوب بأو أو منصوب بأن مضمرة وجوب بعد أو التي بمعنى إلى أو إلا. طيب، لتجتهدن أو لا، نعم، لتجتهدن أو لترسبن. نعم، لتجتهدن أو لترسبن، صح ويا ما دعي ولينا لألزمنك أو تقضي ديني. لألزمنك ولا درفتن كودقية، أو تقضي يعني أو تقضي ديني، إلى دينتا إسيد بين مركز. Dariftaan ku haysanaya ilaa deynta isiid. Yaa diyaar u ah inuu ciraabo marka? Aw taqdi dayni yaa noo ciraabaya? Haye, isku day Jamaal ama maaragtay ninka la yihahdo macna Mustafa. Aw taqdi dayni.
أو تقدير أو حرف عطف.
Aw xarfu cadfin wa nasbin waa dhici karaysaa. Haha, taqdi.
تقضي يا جماعة.
Ha.
تقضي فعل مضارع
Ha.
منصوب ب أو وعلامة نصبه فتحة مقدرة على آخره منع من ظهورها
Biaw. Aha. Manaca min duhuuriha.
الثقل.
Sax weeyaan, taqdi sax weeyaan. Haye, waa fiqale ma ahan, tacadur ma aha, sax weeyaan.
وتقضي
Dayni faacilkii damiir mustatir wujuub taqdiiru ant. Haye, daynina icraab.
دين مفعول به
Haye.
وعلامة نصبه فتحة مقدرة على قبل ما ياء المتكلم
Aha. ما على ما قبل ياء المتكلم منع من ظهورها.
محل بحث المناسبة.
بارك الله فيك. نعم، صح ويان، ما قبل ياء المتكلم منع من ظهورها المناسبة. نعم، ديني ديني. أيه لما يتر
وما فيها
أو تقضي ديني.
دين جماعة.
دين مضاف
واليوم.
والياء مضاف إليه مبني على السكون في محل جر، صح ما تقضي ديني. Wax kastoo wax loo idaafeeyona yaa almutakalim loo idaafeeyo Saas bay noqonaysaa qalamii, kitaabii, dayni. Ya-da waxay u baahan tahay inay maarata kasray u baahan tahay. Marka ma dhici karayso ya inaan maaragtay idaafa aan kasra aan fatxa ka hormarin. Marka ya-daas bay lilmunaasaba ayaa loo hoos dhigay. Yani ya-da u baahan, ya-da waxay u baahan tahay kasra inay ka horeyso. Taqdi dayni waan garanay soo maa jamaaca. Waxaa inoo haray marka intaas waan dhammaynay. Intay tahay inoo hartay waxaan soconaynaa jawaasimtaan gelaynaa. Almuhim ficilkii mudaarica waxaa inoo qaacidada inoo qaadatay ficilka mudaarica kabacdi 10ka waxyaalood hadduu dhaco waa la kordhabaya. Waa inaad nawaasibta dusha ka taqaano an walan waidan, waa inaad aqrinayso dusha ka an walan waidan wakay walaamu kay walaamu ljuxuud waxataa waljawaabu bilfaa'i walwaaw wa aw. Nacam, 10kaasi ficilkii mudaarico ka dambeeya waa nasbisan yahay. Meeshaas taas meeshaas inoogu xiranta soo sax ma insha allahu tacaala waa ka gudubnay. Xaaladda ficilka mudaaric labaad oo geli karayahay waxay ahayd oo hadduu mucrab yahay ujeeda mucrab in la godaya ficilka mudaaric, laakiin laba xaaladood ka baxa hadduu icraaban yahay. Hal xaalana laba xaaladood wuxuu ka baxa markuu binaysan yahay soo sax maha. Nun tawkiid iyo nun niswa hadday la xirsadaan wuxuu gelaya baabul mabni buu noqonaya, waa laba xaaladood. Labada xaaladood kale u baxa isagoo icraaban oo ka baxa godkana waa markii maaragtay au naasib galo ama jaazim galo. Nawaasibta waan soo dhamaynay, jawaasimtuna waa ay sahlan yihiin ayaguna marayna insha allahu taala qayb ka mid aan qaadanayna intay waa saacada inoo hartay. Jawaasimta mualifka uu tiriyey 18 buu ka tiriyey ayuu jawaasimta ka dhigay: lam walama waalam waalama walaamu alamri waadducaa walaamu fi lnahyi waadducaa wain wama waman wamahma waidma وأي ومتى وأيان وأين وأنا وحيثما وكيفما وإذا في الشعر خاصة، إذا الشعر كلية كجار. لكن مؤلف waa dheereeya hadii jeer maadaama kitaabku qofku mubtada uu yahay ayuu u kala baaba u dheereey, laakiin haddii la isu geegeeyo wax yar bay noqonayaan xaqiiqada marka la yidhahdo. Marka anaga hore usoo marnay laba inay u qaybsamaan: maa yajzimu ficlan waaxidan wamaa yajzimu ficlayn, soo sax maaha? Wax hal ficil jazmiya, hal ficil reeba, ama laba ficil wax reeba inuu qaybsamo anaga soo qaadano. Marka maalinka wuxuu hormariyey wixii maaragtay hal ficil wixii jazmiye buu hormariyey, waa lisuhuulatihi, waa ka sahlan yahay, saa darteed uu hormariyey. Marka wixii hal ficil reeba ayaa wax yar baan maaragtay insha allahu tacaala ilahay intuu inoo idmo ayaan maaragtay ka misaalin ka qaadan doonaa wixii hal ficil oo kaliya jazmiye, soo sax maa? Ma yajzimu ficlan waaxidan. Wuxuu bilaabay lam ayuu bilaabay oo xarfu jazmin ah. Lam lan xarfu nasbi bay ahayd, lamna waa xarfu jazmi, labadooduna waa xarfu nafyi. Lam iyo lan waxay wadaagaan xagga nafyiga, laakiin midba shaqay leedahay, midna waa naasiba, midna waa jaazima, soo sax maa? Farqi kale udhexeeya waxaan idhi lantu waxa weeyaan waa lani waa istiqbaal, wax ficil dhici doono. Lam laakiin ficilka mudaaric hadday gasho waxay ka dhigaysaa maadi macnihiisa siinaysaa, soo sax ma? Waa farqi udhexeeya weeyaan. Xarfu mid waa qalb, midna waa listiqbaal. Lantu siin iyo soofay udhigantaa tamaaman wax imaan doona. Lamtuna waxay udhigantaa wax xigay ay ka dhigaysaa. Lam yalid waxay udhigantaa maa walada, lam yalid maa waladay udhigantaa, walam yuuladna wamaa wulida ay udhigantaa, walam yakun lahu kufuwan axad waxay udhigantaa maa kaana lahu kufuwan axad xaggeed marka la yidhahdo. Marka macno waxay siinaysaa waa macnaha ujeedna qalbi marka leena waa saas weeyaan, xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin waqtisaas bilmudaaric. Markaan leenahay qalbiga waxaan ujeednaa macnihii mudaaric ahaa oo gadaal ka imaan lahaa waxay u bedelaysaa macno maadi ah. Marka taasna farqigaasna udhexeeya. Ayib, marka waxaa weeyaan lamta ayuu bilaabay lam lam. Ayib, lam qur-aanka aad bay u badan tahay intay gasho. Yaa ii sheegi karaya lam hadda intaan misaaliye maahan qur-aan ku jira oo ficil mudaaric gasho? Lam yakun aladiina kafaruu, soo sax maaha? Lam yakun Aladiina kafaruu lam yakun illahu liyakfira lahum wala nacam
ولم يكن له
nacam lahu kufuwan axad. Nacam,
ولم تؤمن.
walam tu'minuu iyo wixii lamid ah waa baanta qur-aanka. Ayib, hadda waxaan misaalinaynaa saan horeba u misaalinay. Cabdiraxiim aan ka bilaabayaa. Lam yalid.
لم حرف جزم وقلب
Lam xarfu jazmin wa qalbin.
واختصاص بالمضارع.
Qalbin واختصاص بالمضارع، صح. نفي وجزم وقلب واختصاص بالمضارع. يلد.
يلد فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه السكون.
مجزوم بلم. السكون ظاهر على آخره. أيه فاعل كده.
والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو.
نعم، لم يلد هو ويا صح. استاجنين مارتي ولي فعل أكيد وأنا فاعل كأقول مباشرة صح معها. نجد ولم يكن.
ولم واو
الواو حرف عطف، صح ويان. الواو حرف عطف. يكن.
يكون
يكن أيه لم يلد لم يلد لم يلد ولم يولد أو كذا.
لم يلد ولم يلد
ها ولم يولد.
واو حرف العطف.
الواو حرف عطف.
ولم حرف جزم.
أيه حرف نفي وجزم.
نفي وجزم وقلب.
Kusoo kabsan kartaa, muhiimad maaha inaad taqaano baa muhiim. Lam xarfu nafyin wajazmin waqalbi.
وقلب.
Walam yuulad.
يولد. يولد حرف فعل مضارع.
Yuulad ficlu mudaaric.
مجزوم باللام
Majzuum lam calaamatu jazmihi
وعلامة جزمه حذف.
yuulad.
يولد حذف
Xadf ah.
السكون.
السكون ظاهر على آخره.
على آخره.
نعم. هيا.
فاعل.
هيا هذا كو fadhina meesha waay what haye maxaa ku tiri?
ما لم يلد ولم يولد waa daayay.
Maya, maxaa ficil maxaan sameeyay haddaad dab dhaco kabacdi?
Ficil haddaan waa inaan faacil helnaa weeye.
Haye, aa faacilkii ficil kasta mafaacil lee qaataa, wax kaloo qaadan kara ma jirto. Maxaa faacil ahayn?
Ficil waxaan faacil lahayn qaadanaya. Cajiib.
Cajiib weeyaan. Luqmaan ka dhegeyso. Haya Luqmaan, tafadal.
فعل مضارع مبني للمجهول.
Ficil mudaaric mabniy lmajhuul waaye.
نائب فاعل
Na faacil buu qaadanaya, faacilkiisana ma yihi.
ولم يولد هو.
هو ويان. ونائب الفاعل ضمير مستتر جواز تقديره هو. فعل مضارع لم يلد ولم يولد ومبني للمجهول أو مغير الصيغة سيدين wixii lamid ah. Marka waa ficil, waa inuu naa'ib faacil qaataa hadaa ficilku mabni lilmajhuul yahay, soo ma? Damiirkiisina faacilkina waa damiirkaas weeyaan, naa'ib faacilkina waa damiirkaas. Xasanan, walam yakun Aways.
بسم الله. ولم وهو حرف العطف.
Alwaawu xarfu catf.
لم حرف نفي.
Wa qalbin wa jazmin.
نعم. يكون يكون فعل مضارع.
Ha. Ficil mudaaric.
فعل مضارع مجزوم.
Majzuum bilam وعلامة جزمه السكون. لم يكن سكون الظاهر على آخره. هيا.
لم يكن فاعل.
هيا فاعل ما هذا احنا ما شاء الله فاعل ما
يا ولم يكن ما أها سمعنا.
فاعل ميقاتا فعل كان ficil qaadan, faacil qaadan maayo. Ficlan faacil qaadan aragna soo maha, laakiin waxa weeye muxuu qaadanaya?
Kaana maxay qaadan jirta? Yakun mutasarifun min kaana, tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Waxaan leenahay wasmuhaa damiirun mustatirun, muxuu yahay? Walam yakun huwa, soo maa? Damiir mustatir jawaazan taqdiiru huwa, ismu kaana weeyaan, faacilkii maaha. Wa khabaruhaa kufuwan, kufuwan, walam yakun lahu kufuwan wa khabaru kaana, soo maha? Khabaru kaana mansuub. Walam yakun lahu haddaan rabno waxa weya jaar majruurkaas maxaadda qaar baa ka dhigaya isimkeedii ka dhigaya ma, laakiin waxaa fiican meeshan ka in yidhahdo jaar majruur mutacalliqun bismi kaana, isimkeedii. Walam yakun lahu yani kaainun taas, walam yakun lahu ay kaain. Marka jaar majruurka muxuu yakunta ku tacalluqaya isimkaas axadun weeyaan. Walam yakun axadun baa ah isimkii kaana mutaakhir noqday. Kufuna waa khabarkii kaana weeyaan, saas weeyaan. Walam yakun lahu kufuwan axadun weeyaan. Marka axadkaas wuxuu noqonaya maxaan idhi? Waa isimkii kaanada weeyaan. Kufuwantu waa khabarkii kaana, jaari majruurkuna yakun buu ku tacalluqaya. Khalaas. Marka haddii kaana iyo akhwaadkeeda, kaana iyo saaxiibadeeda ay tahay, oran mayno faacil bay qaadanaysaa. Ee waxa weeyaan waxay gashaysaa jumla awalba mubtada iyo khabar ay gashay ay gelaysaa. Marka waxaan leenahay isim iyo khabar bay qaadanaysaa, saan hore usoo marnay. Waa yahay. Waxaa intaan ka bixinin lamta aanan ka bixin, waxaa jira marka qaarkood kaanada hadday soo xusuusday, kaanadaas oo kale markay timaado mudaariceeda muxuu noqonayaa? Yakunu. Fiiri, u fiirso, yakunu, yadii waa xarafka mudaaricadi ah iyo kaaf iyo waaw iyo nuun. Waawdaani asalkeedu alif bay ahayd maadi, ficilkii maadiga kaana, xuruuftu xuruuf cilla waa isku bedelaan, soo sax maa? Kaana yakunu, waaw baan ka dhignaa, lam baan gelinay, maxaa noqonaysaa? Lam yakun. Maxaa ka baxay meesha? Waawdii baan tuurnay, soo sax maa? Waawdii banaankaan dhignay, markaasay noqotay yakun. Oo waawda maxaan u tuurnay talow? Maxay tahay cilladaas? Sax weyaan, maxay tahay? Maxaa isku soo aaday laba reeban? See ugu dhawaaqi lahayd? Lamtu markay timi nuuntii waa reebanta, waawdiina waa reebanta. Ha, maxaa isku dhacay? Laba reeban, laba reeban kuma dhawaaqi karayno. Marka labada reeban waxaan ku qasbannahay mid inaan cirka u tuurno. Haddii mid la tuurana waxaa fiican in la tuuro midkii asalka awalba joogay, kaanadan waawdu horay u joogtay, laakiin reebkana waa reebka icraabta, waa u baahana. Marka kan oo yimid ayaa lam yakun awal mudada reebanayn mushkil ma noqotee. Markaysan reebanayn mushkilada ma jeefteen, laakiin markay reebanaatay nuuntu ayaa mushkilada timid, soo sax maa? Walam yakun, okay, walam yakun. Markaas waxaan leenahay lam yakun, laakiin waawdii meesha waa ka go'da. Inay waaw goynay maxaanu ka tagnay? Marka god baan ka tagnay. Ha, wadamatu maa qablaha daliilun cala ana almaxduufa huwa alwaaw. Damadaas godkaas waxuu tusinaya waxaan goynay inay tahay waaw, ayadoo noocaas ahayd oo kaana saddex xaraf ahayd, waawd dhexa ku jirta aan tuurnay oo laba noo soo hartay, kaaf iyo nuunaa noo soo hartay. Ayaa luqada waxaa banaan carabiga nuunta laftigeeda inaan goyno. Maxaa odhanaynaa? Walam yaku, lam aku. Qur-aanka labada waa la isticmaal. Lam akunna waad odhan kartaa, lam akun akunna waad odhan karaysaa. Hal suurad bay qur-aanka kusoo ar Maryam, suuratu Maryam, walam aku bagiyan. Ujeedka ku sida maha. Waxaan ujeedaa isku meel lagu jeeda suuradda horteeda, suuratu Maryam horteeda, Nabiyullahi Zakariya marka laga hadlayay wuxuu yihi walam akun biducaai rabbi akun baa la jeedi. Maryama marka laga hadlayana walam aku bagiyan bay jirta. Waa islaam sudar yar baa udhexeeya. Marka marna akun baa la yidhi, marna aku, soo sax maaha? Marka maxaa ka soo haray ficilka mudaarica?
Kaaf kaliya ka soo intii kale waa lasoo cuncunay, kaaf baa ka soo haray. Sama xarfu mudaaracadii iska dhaaf iyadu, laakiin kaaf le ka haray, kaaf baa kaana ka hartay. Walam aku waxaa shardi ah shayga ka dambeeya inuu xarakaysan yahay, markaan saas dhihi karay noo bannaan tahay. Labada waa bannaan tahay, lam aku walam akun, lam akun, lam naku, lam naku ayaad leedahay, lam nakun waa dhihi karaysaa, waa labada. Laakiin mushkila waxay ka dhacaysaa intaa icraabayna soo icraabayna walam aku ka icraabayna lamtu waa xarfu nafyi wa jazmi, ficilka ma jazmisan yahay? Waa jazmisan yahay. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay aku waxa weeyaan waa ficlu mudaaric majzuum bilam wa calaamatu jazmihi maxaan odhanaynaa السكون مقدر على النون المحذوفة للتخفيف، سكونك ku qadaran nuunta la gooyey fudayn daraadeed. Saas baa odhanaya. Marka intaasaa ka baxda hadda jeer kaana markay joogto intaan soo maartay hadda waxaa soo xusuusiyey aayadda walam yakun. Nacam, waayahay. Waxaa inoo haray lam baan qaadanay. Mualifku wuxuu inoogu xujiyey lama, lama iyo alam iyo alama, sid afartaani waa isku meeshay weyaan, hal maraa laga soo qaada. Marka qaarkood culamada qaar baa odhanaya lama waa lamtii laftigeedii oo maa lagu daray, lamtii oo maa lagu daray. Xuruufta qaarkood maad waa aragtay, waa iska gashaa xuruufta gaar, kayfa ma, xaytu ma, lama. Marka maadu way la xiriirsataa xuruuf badan bay la xiriirsataa. Marka waxay leeyihiin waa ma lamtii oo maa lagu daray, oo haddii maa lagu daray aawa miintii kale, labadii min waa la isku shiilay, waa la isku shilay, soo maaha? Markaasay lama noqotay, leanna xuruuf mutajaanis oo isku mid ah markay dhacaan waa la isku dhexgeliya, soo maha? Shid baa marka loo bedelo, lama saas u noqoto, miintii baa la dhexgeliyay, aliftiina waa taas. Culimada qaar baa qabo leeyahay marka waa isku meeshii, waa hadda midaan waa isku ayadii. Qaarna maya, waxay leeyihiin waa mid madax banaano saas ku timid. Waxa weyn hadda faa'iida weyn guban jirto, laakiin waxay doonto ha noqotee, waxaa u dhexeeya lama iyo lam, waxaa u dhexeeya xoogaa waxyaalaha u dhexeeya oo xagga macnaha. Lam waa anagii nidhi waxa weeyaan waa xarfu qalbi, soo sax maaha? Xagga macnaheeda jazmi, labada waxbay jazmiyaan, laakiin lama markay gasho waxa iyadu ay nafiyido waxaa suurtagal ah inay dhacaan mustaqbalka, waxa la dhexgeliyo inay dhacaan baa suurtagal ah, wayna badan tahay badana loo isticmaalo. Haddaa yidhahdo lama ya'kul aطacaama, lama ya'kul aطacaam, macnaheed waxay noqonaysaa weli raashinkii ma cunin, laakiin maxaa dhici kara? Inuu cuno ayaa dhici karaysa. Waxay uga bedelan tahay lamta weeyaan, laakiin lamtu waxay tusay inuu falkuba dhacayba. Lam ya'kul aطacaam, ma cuninin, laakiin waxaa leeyahay weli ma cuninin raashinka hore udhigantaa. Qur'aanku waa ka yidhi lamaa yaduuquu cadaabi, weli cadaabkayga maysan dhadhamin, laakiin waxaa dhici kara inay cadaabka dhadhamiyaan ayaa dhici karaysa mustaqbalka hada weli, laakiin maysan dhadhamin. Lamaa yaqdi maa amara, weli Ilaahay wuxuu faray maanta muusan gudanin, laakiin inuu gutaa dhici karaysa. Sida la yidhi oo kale walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum, weli iimaanku qalbigiina ma gelin, lakin maxaa dhici karaya? Inuu iimaanku qalbigooda galo. Ficlan wayba dhacda. Marka waxay uga duwan tahay lamaada waxa weeyaan falka ay gashaahi waa fal maaragtay markaas la nafyinayo, laakiin ay dhici karayso mustaqbalka in timaado inuu yahay maarata. Ji'tu walamaa yaktub idars, waana imid asagoo weli dersigii qorin, ma diidayso inuu maarata mustaqbalka qoro, laakiin weli ma qorinin. Habkaasna markaa uga duwan tahay lam ayaa lamaada loo isticmaalaa. Qur'aanka ayad badan baa ku soo arooray saad ogtihiin. Waxaa kamida lamaa yaqdi maa amarahu, sida misaalin oo kale lamaa yaqdi. Waxaan leenahay, maxaa niri jamaaca? Lamaa xarfu nafyin wa jazmin waqtisaas bilmudaaric. Yaqdi maxaan leenahay? Ficl mudaaric majzuum bimaada?
Lama وعلامة جزم حذف حرف العلة، صح ويا؟ لما يقضي، وما هو حرف هذا الحرف؟ الياء. وما الدليل على ذلك؟ الكسرة قبل الدليل. Marka kasrada kutusinaysa inuu yahay ma garanaysaa. والفاعل ضمير مستتر جواز تقديره لما يقضي ما أمره. ما اسم موصول، ما بمعنى الذي، اسم موصول ويان ماذا مبني على السكون في محل نصب مفعول به. ما أمره، أمره فعل وفاعل ومفعول به ويان، صح؟ ما أمر الله، أمره هذا يقول لابنيسا هودنا ومفعول به ويان. والجملة من الفعل والفاعل والمفعول به waxay noqonaysaa laa maxalla min icraab, silatu lmawsuul bay noqonaysaa. Ma amarahu damiirkaasuna waa caa'idkii weeyaan ulaabanaya. Almuhim waa sidaas oo kale weeyaan. Lamaa yaduuquu cadaabi, cadaabii. Lama yaduuqu, yaduuqu ficilka mudaaric waa jasmisay soo maha? Muxuu ku jasmisan yahay? Xadfu النون، لأنه فعل من أفعال الخمسة، والفاعل ظاهر، وفاعلك أول waawda weeyaan, sax weeyaan. Faacilku waa waaw, maadaama afcaal khamsa uu yahay, faacilku waa weeyaan. Lama yaduuqu cadaabi, cadaabi yaa icraabaya cadaabi? Musafa icraabta bi oga icraabta adiga cadaab. Haye ustaad Jamaal, lama yaduuqu cadaabi.
عذابي.
Cadaabi, haye.
عذابي مفعول به منصوب.
صح ويا، عذاب مفعول به منصوب وعلامة نصبه؟
وعلامة نصبه فتحة مقدرة على ما قبل ياء المتكلم.
نعم، صح ويا، فتحة مقدرة على ما قبل ياء المتكلم منع من ظهورها
اشتغال حركة المناسبة.
اشتغال المحل بحركة المناسبة، صح ويا. أيه عذابي، عذاب مضاف.
عذاب مضاف، عذاب، عذاب مضاف، والياء مضاف إليه.
والياء المتكلم مضاف إليه مبني على السكون في محل جر، صح ويا. ولما يذوق عذاب، قاعدة وقدان شيء wax kastoo loo idaafay saas loo icraabay, asmaada dhammaantood saas noqonaysa. ولما يذوقوا عذابي waayahay si wala garan maayo. Waxaa inoo haray intaas waan ka gudbayaa kan berri waqti casharka dambe ii fudaado. Lam iyo lama ayaa mualifku wuxuu ku daray alam, alama, laakiin xaqiiqatan alam iyo alama waa lamtii iyo lamaadii. Maxaan ku darnay? Hamzat listifhaam, hamse su'aaleed oon keliyahan ku darnay, oo alam iyo alama waxaan ku darnay hamsadan waa mid su'aaleed keliya, hamzat istifhaam, wa ilaa waxa shaqaynaya waa lam iyo lamaadii weya. Marka afarta meesha uu ka dhiga waa labo ee uu tafsiiriye maarka. Marka masalan alam, alam, alam nashrax laka sadrak, soo sax maaha? Waxaan leenahay alam nashrax, alhamzatu lilistifhaam, waa hamsadu waa su'aal weeyaan. Lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. نشرح فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه السكون الظاهر على آخره، والفاعل ضمير مستتر وجوب تقديره نحن، وهو عائد على الله تعالى. ألم نشرح لك وجاري مجرور، صدرك ومفعول به، وأنا وحوى مضاف مضاف إليه. ألم نشرح لك صدرك، مضاف مضاف إليه، وحوى مجرور، وحوى مفعول به ومضاف مضاف إليه. Marka waa lamti weeyaan. Waxaa soo haray alama, alamana waa lamaadii oo hamse istifhaam la geliyey. Waxaan leenahay alama masalan, alama taqul, ama yaqul Muxammadun, war Muxamed weli miyuusan oranin. Alama yaxdur Cumaru, war Cumar weli ma soo xaadirin miya ayaan leeyahay. Marka su'aal unta yahay low ilaa lamaadii weyn waxaa maaragtay waxaana waxaa tajminayahay alhamzatu lilistifhaam, yaxdur ficil mudaaric majzuumun bilama وعلامة جزمه السكون الظاهر على آخره، والفاعل ضمير مستتر جواز تقديره، فصح maaha dhammaantood saas. Marka lam, alam iyo alama uuna yidhi waa lam iyo lamaadi oo lagu daray Xaraf oo su'aaleed lagu dara weeyaan, xarf istifhaam wailaa waa ayadi weeyaan. Marka intaas baan ku joojinaynaa. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillaah, wallahu aclam.
الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. آه يا إخوتي بعدكم لا يراد، كيف أنسى أخي كيف.